الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa marka iyo kulankeeni labaad maantana, insha Allah, mar labaad darsigeena labaad ayaa halkaan geli doonaa, maadadeena ahayd alqiraa'atu walkitaaba, cashirkeeni labaad ama oo ah dersi koowaad noo ah si marka loo fiiriyo kitaabkeena Mucalim alqiraa'a ahaa. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa alxuruuf alhijaa'iya. Muqadamadii dheereed kadib waxaan si toosa u geli doonaa insha Allah cashirkeeni kitaabka, cashirkiisii koowaad oo ah alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hingaada. Intaanan gelin xuruufta, waxaa muhiim ah ardayga bilowga ah iyo qofka wax ka fahansan intaba markuu horeeyo horta in la barto dhawaaqa xuruufta. Kadib xuruufta marka dhawaaqeeda la barto ayaa waxaa qofka loogu tilmaami doonaa qaabka Soomaali ahaanka. Kadib ardayga yar oo aan la qabsan karin xuruufta intaan la eg hal mar waa loo kala gogoyn doonaa. Cashir ku filan ayaa maanta siin doonaa insha Allah ardada bilowga ah, laakiin dadka kale oo koorsada deg dega u baahan iyaga waxay u noqon doontaa insha Allahu cashirkooda kaamilka ah. Bismillah. Xuruufta hijaa'iga saad ujeediin waa 28 xaraf. Luuqad walba waxay leedahay xuruuf hingaad ayay leedahay ama xuruuf lagu bilaabo ayay leedahay. Luga alcarabina waxay leedahay 28 xaraf, se meesha idin kugu qoran tahay, ama 29 ama 30, siday ku imaan doontaan insha Allah meeshaan ku caddeyn doonaa. Marka 29 ay tahay xarafaa lagu soo siyaadiyey, marka 30 ay tahay mid unba lagu soo laba ku siyaadaysa iyadan 28. Haddaba haddaan ku dhawaaqno xuruuftii, xarafka koowaad, inta xarafka waxaa ka horeeya horta maadada. Ardayga wax meesha ku yaalla inuu akrin karaa rabo, bisinkii meesha ku yaalla, taariikhdii hijriga, miilaadii, labada dhinac, almaada alqiraa'atu walkitaaba meeshan ku taalla waa maadadii shaygii la baranayay, almawduuc wax maanta laga hadlaaya, alxuruuf alhijaa'iya. Intaas inuu ardayga qoraa muhiima. Kadib marka casharkaan u qori doonaa siay qorantana ujeediin waa saddex, kow, laba, saddex, afar, afar sadar oo min toddoba toddoba ah, 28, laba xaraf u geey 30 xaraf, saasay ku imaanay. Macnaha xarafka noogu horey wuxuu noqon doonaa alif. Wax meesha ku qoran waa dhawaaqiisa, xuruufta iyagoo keligoodii ah oo shaqal aan lahayn oo tarkiib aan lahayn, mufrad ayiina lagu dhawaaqa. Marka dhawaaqiyaan qornay, hataa dhawaaqii carabiga ayaan qornay. Alifka siduu qoray bal u eeg. Marka sidaan u qortid hortiis qoraalkiisa ku yaal alif, alif, saasaa loo dhawaaqaya. Marka ba'dii imow, baa. Marka sidaan u qortay soo keligiisa dhawaaqiisa wuxuu noqonaya baa-u, saasuu noqonaya. Marka baa afkaa la taagaya. Ta'dii imow keligeedii, marka sidaan u qortid keligeed iyadoo ah taa, taa, saasaa u dhawaaqaysaa. Thaadii u imaw, thaa, thaa, saasaa loo dhawaaqaya, thaa. Jiimkii jiim, jaa la dhihi maayo asiga, jiim, jiim. Aa ujeeda jiim iyo miim saasaa loo dhawaaqa. Xaadii u imaw, xaa, xaa. Khaadii u imaw, khoo, khoo. Daal, daal, daalkii. Roo, zaay, siin, shiin, sood, sood, dood, doo. Fiiri dhawaaqa waa isbedel. Doo, cayn, ghayn, faa, qoof, kaaf, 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 laam, miim, nuun, waaw, haa. Markaad maraysid yaa ha dhihi, marka waxaad ku dartaa laamu alifin. Labada kale u dambeysa marka waxay noqonayaan hamza Iyo yaa saasay noqonaya. Marka 21, 28-dii markaa qorta, labadan u dambaysiinaysaa. Waxaa ziyaado ku ah marka hamza iyo laamu alif. Inta kale 28 isugu noqonaya. Hal mar hadda aan kusoo noqono marka alif. Waxaad ujeediin xuruufta laba nooc, kuwa dhibice leh iyo kuwa dhibic aan lahayn. Dhibicda waxaa loogu sameeyey oo keliya in lagu kala sooco xarafba xaraf kale u ogyahay. Mathalan ba iyo ta iyo tha, saddexdan way isku egyihiin, saasaa loo wada qoraya. Waxaa lagu kala sooci karaa ba'da dhibic in laga siiyo hoos, ardayga saas ku fahmi karaa. Ta'dan dhibic in la siiyo, laba dhibic kor dusha laga siiyo. Tha'na waxaa lagu aqoonsan karaa oo qura saddex dhibic in kor laga siiyo. Jiimka iyo xa'da isku egyihiin iyo kha'da waxaa lagu kala sooci karaa oo keliya dhibicda. Jiim dhibic hoos ka leeyahay, xa wax dhibic ma lahan, kha dhibicay korka leedahay. Waxaa kaloo isu eg daalka iyo daalka. Waxaa lagu kala sooci karaa daalka inaan dhibic loo yeelin, daalkan dhibic la siiyo. Fariid. Waxaa kaloo muhiim ah raa, raa iyo zaay. Tan dhibic ma lahan, zaadan dhibica kor ka sii. Maxaa kaloo haddana muhiim ah siinka dhibic ma lahan, shiinkan saddex dhibic ayuu dusha ka leeyahay. Soodka dhibic ma lahan, waxaa u eg daadka, hal dhibic kor ka sii. Waxaa isu eg oo keliya kale doo iyo daa, kala bedel, mid dhibic sii. Daada dhibic leh, daada dhibic ma lahan. Cayn iyo qayn waa ujeedaa, halkan soo eeg, caynka dhibic ma lahan, qaynka dhibic korkas. Fa iyo qaaf way isku yara egyihiin, waxaa lagu kala bedeli karaa oo keliya faada waa la jiidaya saas xooga yar, tuurteeda ma badna. Qaafka laakiin toos u wareeginaya, waa degaya asiga, laba dhibcna uu leeyahay, faadna hal dhibcna way leedahay, labadaasay u kala bedelan yihiin. Waxaa ku xiga kaaf, waxa u eg lama arko, dhibic ma laha. Laam waxa u eg lama arko. Miim waxa u eg lama arko. Nuun wuxuu u yara dhow yahay ba'dii, u yara dhow yahay, dhibica korkasa, waana wareegsan yahay, waa ka wareegsan yahay. Wow wax u eg ma laha, ha wax u eg lama arko, laamu alif saas oo kale, hamza wax ma laha. Ya dhibic maxaa loo siin waayo? Yaa laba dhibicay hoos ka leedahay, laakiin lama muujiyo, waa la iska dhaafi karaa. Saan waa la dhihi karaa, sidaan waa la dhihi karaa dhibic la'aan. Sababtu waxay tahay wax u eg lama arko ya. Hadday rabtidna labada dhibic hoos ka sii, maruu laba dhibic leedahay, laakiin lama muujiyo. Fariid. Hal mar aan kusoo noqono marka xuruufta dhawaqoodii mar labaad Soomaali ahaan iyadoo ah alif wax male. Waa marka alif wax male marka waa maxay? Wax dhibic ma lahan. Suuradda loo qorayo waa ujeedaa. Horta aan dhawaaq aan dhameeyo. Ba, ba ale marka hoos kaale, ba waa dhawaqeed carabiga. Marka aan ku micnayn af Soomaali ahaan, ba hoos kaale. Hoos kaale waa maxay? Dhibicay hoos ka wadataa micnaha. Ta korku lama le, laba dhibic oo sidaan isku dul saaray ayay dusha ka wadataa. Tha korku saddex le, maxaa waay macnaha? Saddex dhibic ayay kor ka wadataa, korku saddex le. Dhibicdaas wax kale looma siinin, saddexdaa in lagu kala sooca la rabaa ba'da iyo ta'da iyo tha'da. Waxay u kala bedelan yihiin haddii lagu yidhaahdo ba'da dhibicay hoos ka wadataa, ta'dan laba dhibicay kor ka wadataa, tha'dana saddex dhibicay kor ka wadataa. Jiim hoos kaale waa maxay? Jiim hoos kaale leeyahay. Jiim marka carabi ahaan loo dhaho jiim, dhawaqiisi markuu mufradka yahay jiim hoos kaale, dhibicu hoos ka wataa, hal anigu hoos ka wataa, kelida ka wataa. Xa wax male. Wax male waa maxay? Dhibic ma lahan. Kha korkaale, khoo dhawaqiisa carabi ahaan marka macnaynayna af Soomaali ahaan, kha korkaale, koruu hal dhibic ka wataa, macnaha hal dhibic oo dushaas ka wataa. Daal wax dhibic ma lahan, wax dhibic ma wato. Daal korkaale, hal habo kor ka wataa. Ra waxba ma laha. Za korkaale, korkaale waa maxay? Dhibicu kor ka wataa. Siin wax ma leh. Shiin korku saddex le, saddexda dhibicay ka wataa, saddex dhibicoo kor ka wataa. Saadna wax ma leh. Daad hal dhibicoo kor ka wataa. Doo, doo waxa weeyaan wax ma leh. Doo hal dhibicay kor ka wataa, korkaale wa. Cayn wax ma leh. Ghayn korkaale, kor hal dhibic ka wataa. Fa korkaale. Qaafna laba dhibicoo kor ka wataa. Qaaf korka laba kor, qaaf korkaale, yani fa korkaale, qaaf korku lama leh, cafwan, qaaf korku lama leh, sidii ta'd oo kale ay laba dhibicay kor ku leedahay. Fa waa hal habo kor ku leh, Qaaf kor kulama leh, labay kor ku leedahay marka. Qaaf kor kulama leh, kaaf wax male, waxba dhibic mala, kor wax lagama sii, hoos lagama sii, waxba malaha asiga, hal dhibic mala. Laamna wax ma leh, miim wax ma leh, nuun korkaale. Korkaale waa maxay? Kor dhibic ku leh waa macnaha. Wowna wax ma leh. Waaw dhawaaqiisa carabiga waaw, wow maaha, waaw, waaw, saasaa loo dhawaaqaya. Waxba malaha, dhibic ma wato. Wuxuu u yara egyahay qaybta dambe racdu ugu egyahay, waxba dhibic ma wato asna, xarafku egyahay dhibic lahayn. Haana waxba malaha, haadna waa daal oo fa lagu duubay leeyahay, wax kale ma ah. Si gooni aan baran doona insha Allah. Laamu alifin alleeka, laamu alifin, alifin waxba mala, waa laam iyo alif la isa saaray. Laamu alif saasoo macnaha laam oo aad soo baratay kaas ah, alif lagu daray marka laamu alif saas ah. Hamza waxba male, waxaan qori doonaa sidaan suuradan saas u jebi, qaabkaasaa ardayga loo bari doonaa, qaabkaas hoos u geli. Haya, waa kaa ceen shabahaya hamza. Ya hoos kulama le, ya hoos kulama le. Adigoo saan dhahay saan waa ku joojin kartaa, dhibic xataa siin weyso, sabab xaraf u eg lama arkaa leeyahay. Hadday rabtidna si canug yar ma fahmi karo, laba dhibic waa laga dhaafa, ma fahmi karo canug yar. Canug dadka waaweyn laakiin waa fahmayaan. Xaraf u eg maadaama la waayey, sidaan waa iska dhigi karnaa. Haddaan rabna sida saxda ah laba dhibic ay lahaan jirtay, labada dhibicsi, laakiin hoosay laba ku leedahay. Mar ogow ya hoos kaala waaye, yani hoos laba ku leh marka ya hoos kule maley waay marka. Fariid, intaas waxaan ugu gudbaynaa marka dhawaqii xuruufta: alif, ba, ta, tha, jiim, xaa, kho, daal, daal, ro, zaay, siin, shiin, sood, dood, do, do, cayn, ghayn, faa, qoof, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, laamu alifin, hamza, yaa. Intaas oo dadka guud ahaan cumuuman waaye. Casharka loogu talagalay ilmaha yaryar maanta ay qaadan doonaan waa saddexda u horeysa ama afarta u horeysa. Alifka marka la qorayo saasaa qoraysa, koraad gacanta ka keenaysaa, hoosa u dejinaysaa, waa hal xariiqin keliya. Alif sidaas ayuu u yaallaa. Haddii sawir aan ka sameyno, koo, laba, qaybtan waa ka go-an yahay, fig uu ka samaysan yahay, qaybtana fig uu ka leeyahay alifka. Haa, laba fig uu leeyahay, qaabkaas u muuqanaya alifkii. Sawirkiis fiirso: koo, laba, laba xariiq moo isgarab dhiga, kan saana u saraysa, kan saasa u saraysa. Alifku waa kan, hoos uu yara gaaban yahay, hoos ayuu u yara dhuuban yahay. Ay hal mar aan ku celiyo: kow, labo, saan fig u sikan, kan soo dhawey. Marka meelaha uu maraayo soo dhuubi, hoosuu ka dhuuban yahay. Alifku waa sidaasa loo qoraa. Haye, mar labaad aan ku celin. Gacantaada korka keen, qalankan saasa loo qortaa la rabaa, qaabkaas qalankaas u qoran yahay in loo qoro si alifka uu soo baxo. Kor gacanta ka keen, saas saanaa dhihin, gacanta saan u qabso, alifka jiid, jiid, alifka korka keen, iska jiid, korka keen, jiid, jiid, korka keen, iska faki. Waxaa la rabaa qiyaas shan dhibic la-eg in la jiido, ma la iska jiiday? Koo, lama, saddex, afar, shan, qiyaastaas uu jiidmaya marka. Koo, lama, saddex, afar, shan. Ba saas la alif saan looma qoro, saan looma qoro, saan looma qoro, sidaan waa gacan sida sabuurada u taalo buugan saan waay, saasa gacanta loo keena, sidaas saasa loo jiidaya marka. Alif waa ilmaha yaryar loogu talagalay. Ba'da haddii aan qorno iyo ba'da iyo ta'da iyo tha'da waa isku mid, dhibicday ku kala bedelayeen bas. Haddii hodhow lagu weydiiyo, ardayahow, maxaa dhibicooyinka maxaa keenay? Xarfaha ayaa lagu kala bedelaya leedahay. Waxaa loo shaqlaaya, loo dhibiceynaya carabiga xarfaha in lagu kala bedelo waay bas, litamyiizi bayna alxuruuf weeyaan, litamyiiz bayna alxuruuf, xuruufta keliya in lagu kala sooco, wax kale maaha. Haye, ba'dii aan qorno. Hadda u fiirso, haddii saa aan dhahno ba, ta, tha, waxa lagu kala fahmaya mala, laakiin dhibicda ba hoos kaalo, marka hoos kaalo hal dhibic hoos ku leh, ta laba kor ku leh, tha saddex kor ku leh, tha korku saddex leh macnaha, ta korku lama leh, ba hoos kaale, saasa loo kala yaqaana. Marka qaabka aan qorayn u fiirso, saddex madaxay leedahay. Marka Caloosha saasa usoo jiiday, wareego yar, qaansi yar saasa usoo wareejinaysaa. Ardayahow, canuga yar saa u fiiri, saas usoo wareeji. Tuur yaray leedahay, wax yaray tuuray leedahay. Kor marka madaxa ka soosi, wax yar saa usoo wareeji. Waa alif la dheeriyey oo qoloocana la yihahda, alif gaaban oo la qoloociyey. Alif saas u dheeraa soo ma ogidin? Saan dhaha marka, saan soo dhaha. Alif qor soona qolooci, madaxeedii ba'da iyo ta'da alifka soo qoloociy waay. Intaas hadda noo badana. Alifka soo qolooci, haye, tuur u sameey, wareeji. Marka meesha aa maraysid fig u samee. Marka macnaha waxaa la diidan yahay toos birta saas looma dhuubin karo. Saas xoogaa way tahay, laakiin khadii carabiga loogu talagalay ma ahan, ma ahan. Haye, hal mar aan ku celino. Waxay iska saaran tahay koo madaxeed muxuu noqonaa layidhi? Alif qoloocan. Dhabarkeeda soo jiid, dhabarkaas soo jiid. Marka meelaha fig aa gaaraysid, fig yar si daraf yar u sameeya. Ra'sun, khadun, darafun, intaasay kooban tahay. Marka ba'di maxay kooban tahay? Waaba khaday nala gashay hosha, khad farqurxinay nala gashay. Saa u wareeji, soo yara jiid, aadna ha u dheerayn. Marka inta amaraysid, fig yaro saan u bixaysa, saan ha u bixin, saan ha dhihin, saan ha dhihin. Waa fig oo dhankaas waxay aadaysaa jihada. Fiirso, sidan waa jihooyinka mugta, sidan waa dhankaan ma aadayso, dhankaan ma aadayso, dhankaanay aaday. Marka waa koonfur bari. Marka koonfur bari ay aadeen. Marka maxay kooban tahay? Madax, dhabar iyo daraf. Fig yar, figtan lama dheerayo. Ba'di waa intaas. Hay, wadaa baratay. Ta'din saas ka dhig, ta'dina saa ka dhig. Waa kaa taadii. Intaasaa ugu baxnay maanta iyo ta'di waa ba, ta, tha. Jiim, jiim see loo qoray? Jiim iyo xa aan kusoo gabagabeyn iyo kha, maxaa lagu kala sooci karaa iyadan? Waa kan hadda waan qoray jiim, waan qoray xa, kha waan qoray. Dhibic waa marka jiimka dhibic hoos ka sii, khada kor ka sii, xaada waxbaa siin. Iyadana aan bal muujino saan qoreen. Horta banooni aan sawiraynaa. Marka banooni aan sawirno, u fiirsadayaa. Kora waxaan ka siinaynaa wax yaroo gan yar ah, wareegii ceenka oo afkii ceenka oo kale ah, ama nambar 2 u yar eg u eg lee waay. Inta kusoo dar marka, inta markaa ku dartid banooniga, inta ugu soo dartid, wareegan kusoo soco, wareegan inta ku jooji, inta ka fur. Marka waaba haysataa. Haddii kale bil haafkeeda inta bil ay wareegan iska samayso, bisha haafkeed inta ka qabo. Marka saas samay. Haye, haddii kale si kale, lug toosan, xariiqin toosan, qoloo yar soo geli, bisha wareegeeda ku dar. Haa, inta ka qabo. Waa sana u jebin, sana u jebin. Wareega soo tuwaay marka, qaansa soo tuwaay marka, saan wax yar dheeray, saddex dhibic kama badna. Soo jiid, saan soo dheh, hakas kana saan u baxay. Haye, mar labaad. Jiim, jiim, xaa, xaa, khoo, khoo. Alif wax male, ba hoos kaale, ta korkole male, fa korku saddex le, jiim hoos kaale, xa wax male, kha korkaale, daal wax male, daal korkaale, ra wax male, za korkaale, siin wax male, shiin korku saddex le, saad wax male, dood korkaale, da wax male, daad korkaale, cayn wax male, weyn korkaale, fa korkaale, qaaf korkole male, kaaf wax male, laam wax male, miim wax male, nuun wax korkaale, waaw wax male, ha wax male, laam alif wax male, hamza wax male, ya hoos kula malay. Casharkeeni maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wabilahi towfiiq iyo la socod dambe waxyaabaha kale.